Shiikhow, walaalow macaanow, Ilaahay baa kugu dhaari.
Ciise, waxaad sii ogaatiin reerka xafaja maadaamuu maana koobiya yahay oo koobiga ku dheereeyo.
Ma nihin qolo wax yooyootanta, ma nihin qolo ninkii laga qabtay u oyda. Ha dilaan saacaddaa, saacaddaa ha dilaan. Laanno waanugu talagallay dagaal, laakiin.
Mid ka mida xeeldheereeyayaasha u dhuunta daloola xaaladaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, isaga oo si adag uga hadlay colaadaha ka huraya deegaanadaas, isaga oo si adag ula hadlay cid kasta oo dabada ka riixaysa colaada laga dhex wado beelaha walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada gobolka Salel, kuwaas oo qori dable la isugu dhiibay, iyaga oo wax allaale waxay isku maagayaan aan la garanayn. Waayo dadku way iskhilaafaan wayna heshiiyaan, laakiin in ummad wada dhalatay qori dable la isugu dhiiba ma fiicna, waana dulmi caddaana. Ninkan oo ka warbixinaya wixii halkaas ka dhacay iyo weliba waxyaabihii ay ka kaceen, waa kan ila dhegayso.
Sidee baa kalsooni lagu qabi karaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi? Dadweynaha reer Awdal inta badan waxay isweydiinayaan, sideebaa kalsooni lagu qabi karaa xukuumadda marka la eego dhacdooyin badan oo inahan dambe bishii sideedaad laga soo bilaabo 2025-ka ilaa xalay oo u dambeysay ka dhacayay magaalada Saylac iyo tuulooyinka ay maamusho? Marka waxyaabaha la eego ayay dadweynaha reer Awdal isweydiinayaan, sidee baa kalsooni lagu qabi karaa? Waxyaabaha dhacdooyinka ina soo maray waxaa ka mid ah in ciidankii maxay ahadanay Somaliland, ayada oo ay jabhado xuduudaha ka soo gudbayaan, ay dib uga soo guuraan xuduudaha oo ay banneeyaan aag meeshii Diridhaba looga soo hanjabayo magaalada Saylaca, aag ku beegan inay si toosa u banneeyaan. Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo soo dhacay 2025-kii, waxaa ka mid ah in jabhado lagu abuuro maxay ahaydeen agagaarka magaalada Saylac. Waxyaabaha kale soo dhacay maxay 2025-ka waxaa iyaduna ka mid ah in jabhado ay dhaadhiciyaan ama ay diraan beelaha dadka adaliyiinta ee oo raba inay difaacdaan magaalada Saylac, kadibna lagu horjoogsado buuraleyda lagu horjoogsado, halka dhinaca kale ee Diridhaba iyo Cadeyta iyo ay shaca ka soo hanjabaysaa loo furay in ku beegan magaalada Saylac oo iskaga baashaali karaan, oo ay hubka ku qaybsan karaan, oo ay jabhado ay ku beeran karaan, halka loo baneeyey oo ay maantadanba iyo baryahanba ay dul joogeen magaalada Saylac qaar ka mid a maxay ahde jabhadaha ka yimiday maxay ahde Etoobiya. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ah in haydh tuulihii magaalada Toqoshi inta uu soo kaxaysto dhallinyaradii beesha uu ka soo jeeday magaalada Looy Caddo ee Toqoshi joogtay, intuu soo kaxaysto inuu dooxa Feedhoweyn iyo Indhabiraale muddo lagu tababaro, kadibna hub loogu qaybiyo, kadibna uu xalay tolo weeraro magaaladii Toqoshiyeed. Waxaa iyaduna cajiib ah in Indhabiraale ay degan yihiin jabhad ka timiday Etoobiya iyo kuwo ka mid ah niman sheegan jiray caaqilo oo magaalada Saylac in badan ka alweyn jiray oo dagaal iclaamin jiray inay Indhabiraale degan yihiin, ciidanka milatariga Somalilandna ay isku muuqdaan oo is arkayaan. Waxaa iyaduna cajiibo dadka reer Awdal isweydiinayaan, hub baa la qaybinayaa ka imanaya waddamada jaarka baa loo qaybinayaa, min Indhabiraale ilaa iyo Osoli hub baa lagu qaybinayaa oo subax kasta iyo waagii beryaba la qaybinayaa. Taasi laftirkeeduna waa arrin iyaduna aada iyo aad maxaadanay u xun. Waxaa kaloo cajiiba in maayarka magaalada Saylac uu hadh iyo habeen ka shaqaynayo inuu amni darro ka abuuro maxay ahaydeen degmada uu maamulo. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ah isku duwayaashii dhammaan joogi jiray wasaaradaha ee gobolka Salal, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo haddii dhammaan iskuduwayaashii hadday tahayba, inay dhammaantood ku howlan yihiin inay amni darro ka sameeyaan maxaa degmada Saylac ama gobolka Salal.
Wuxuu yidhi: waayo dulmigu waa daabad u gargaarta dulmanaha, lamana dhado hiilkeeda, laakiinse waxaa la gartaa maalintuu dulmanuhu guulaysto.
Waxay ku xaman jireen inay yihiin rag intelligence military ah.
Oo meesha lasoo dhigtay oo ujeedooyin gaara loo soo dhigtay inay yihiin ayaa lagu xaman jiray. Waxaa iyaduna wax walba ka yaab badan, waxaa wax walba ka yaab badan shaqaalihii dowladda hoose qaar ka mid ah oo weliba xubnihii sarsaree saraakiisha ahaa in ay Geerisa ilaa iyo maxay ahaydeen ay iskaga dab qaadayaan jidhi ilaa iyo xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Etoobiya inay iskaga dab qaadayaan oo ay abuurayaan jabhado ayaa iyaduna cajiib ah.
Gabadh beesha Ciise ka soo jeeda oo su-aal la yaab la weydiisay shacbiga reer Somaliland, su-aashan oo u dhignayd: "Reer Somaliland oo xageebay idinku kaydsanaayeen calamaanta Israa'iil ee aad maalin keliya la soo wada baxdeen?" Iyada oo dhanka kalena ugu hambalyeeshay shacbiga reer Somaliland guusha ictiraafka. Haddaba reer Somaliland oo inantan uga soo jawaaba su-aasha ay idin weydiisay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Asxaaba iwa waraba, ma fiican tihiin? Dhankayga waa timir caano. Insha Allah waxaan rajeynayaa yaa dhakiinina inay timiri caano taho. Waxaan arkayaa Somaliland dhankayga waa timiri caano, Soomaali weyn dhankaygana waa timiri falxal. Maanta Ilaahay asturo arrimaha way culus yihiin. Reer Somaliland xalkan hambalyaan uga dirayaa. Waxaa leeyahay ictiraafka Ilaah inta khayr kale waa culus tahay, dariiquna waa dheer yahay. Allaha nii fudaydiyo, Ilaah khayrka ani garasiiyo. Laakiin waxaan weydiiyey reer Somaliland, abtiyaal, waxaan weydiiyey calamada Israa'iil xalkeenay u xaraysnaayeen? Calamada Israa'iil ma dukaanadiinaad ku iibinayseen? Xalkoo ku jireen? Masariraa hoosteedaad ku haysateen? Anuu waan yaabay, xalkii aan yaabay baan fadhiya. Calankii Israa'iil, calankii towxiidkoo laysla daba cararayo. Thank you baa ku filan. Haddii xitaa nil aqoonsado, ictiraaf dhaba nili siiyey, waa inaad "Thank you, brother" aad tiraahdo, hore uga socoto, calankaaga towxiidkaa ku dabaaldegtid. Laakiin maaha inaad calanka, maxaan ku iraadayey, aad ku dabaaldegtid Israa'iil ay leedahay. Israa'iil meesha lugta dhigto Ilaahay unbaa og waxay sameeyaan. Ilaahay raraabtiga cadaab lama rabe Allah.